Maamulka gobolka Buuhoodle ee Somaliland ayaa mag u kala wareejiyey islamarkaana heshiis dhex dhigay laba beelood oo kasoo kala jeeda Buuhoodle iyo Caynabo. Munaasabad geelan lagu wareejinayay waxaa kasoo qayb galay cuqaal iyo waxgarad ka kala socda labada beelood. Ugu horeyn halkan waxaa ka hadlay Jiif Caaqil Maxamed Cabdi Hiirad oo isagu magtan wareejiyey. Waxaa halkan ka hadlay iyana dhinacooda ardaagii magtan qaatay gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Mustafa Xaaji Cabdi Muuse Nuur, maayarka degmada Qorlugud iyo mas-uuliyiin kale.
Halkan ku kala wareejinay geel 80 oo haddii ciidankeeda leeyahay hadhiisa nagu ahaa qolada reer Wacays Aadan waa Cali Barre yaanu maanta ku wareejinay. Sidaasaanu maanta Cali Barre yaanu maanta ku wareejinay. Nabad bay isla qaateen, gamaha la isku saaray, nabadgelyada aad iyo aad baa loo adkeeyey. Ciidamada iyo amniga iyo dee degmada iyo nooc kasta odayaasha waxaanu isla qaadanay nabadgelya. Wixii haray ee dambena in laga wada hadlo oo laysu yimaado.
Halkan waxaa lagu kala wareejiyey mag qaybtii u dambeysay oo ay kula kala wareegeen. Waxay saadanoo mag laba nina laga sugayey intii 80-kii haraad ee u dambeeyey, qolada Cali Barre oo 80-kaas u harsanaayeen oo iyaguna maanta la wareegay. Annagu waxaanu u shaqaynaynaa dadkaa shicibka ah ee beeraha baanu u shaqaynayna, waayeelkii unahayo sidacaasa casho walba ay iskaga jiraayo. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa hadduu noo asixiyey wixii aanu wadaday saaka noo gebagaboobeen. Waxyaalaha had iyo jeer meesha qunjuraaf lagama waayo, dunidu waa duni soo rogmatay oo soo jiitamaysay oo haddana aan laga safraynin. Waxyaala aanu kaloo aanu isweydiinana way jiraan, iyagana waanu ka ballannay, dub baanu uga ballannay. Waa waxa iminka aanu ka ballannay aan sheegayaa waa farsamooyin baanu qaadanay. Annagaa dhibana ahayn, annagaa dhibana ahayn, annagaa dhibana ahayn. Waanu nabad baanu qaadanay. Qoladaa aanu dhibana u ahaynee na dhibtay ee noo soo adeer kiiskii noo soo dhammaystay ee wixii kalena aanu ka ballansannahayna aad baanu ugu mahadnaqanay. Nabad baanaanu qaadanay oo aanu go'aansanay oo u sheegaynaa dadkii aanu madaxda u nahay iyo dadka aanu mas-uulka u nahay iyo dadka aanu u soconay shirkan u nimi.
Cuqaasha reerka ka mid ah Aadan Jaamac Cilmi, waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa, weliba aan jeclahay in intaa lasii luqaado oo ninkii wax lagu leeyaba iska bixiyo oo aanu anana tribka dambe aanu tagno Buuhoodle, haddii Ilaahay ka dhigo naftu gaadho, gogosha naloo dhigo, aynu ku kala hablo iyo geel iyo dulqaad iyo nooc walba aan ku kala dhammaysano.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Waxaa mudnaan leh guddoomiyaha gobolka, taliyaha ciidamada ee jiidda ee Qorlugud ama aagga Buuhoodleba, ee taliyaha saldhigga, jiif caaqilada ama cuqaasha labada ardaa ee Wacays Aadan iyo Cali Barre iyo waxgaradka badan ee halkan odayaasha u yimi hawshan. Sida ay maanta u dhammaatay arrintii ka dhacday Hurufadhi xilligii dhibaatadu ka jirtay aaggan, labadii nina ku dhintay oo maanta magtoodii halkan kusoo gebagabooday, labadii 100 ee halaadna saa maanta la kala qaatay, sidaas bay ku dhammaatay. Wixii xaalxaal ahaa ee iyaga ka dhexeeyeyna waxay kaga ballameen gole aanu joogna bay kaga ballameen inay gogol dambe isugu yimaadaan haddii Ilahay dab ka dhigo. Wasalaamu calaykum.
Dhinaca kale waxaa halkan ka hadlay gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Mustafa Xaaji Cabdi Muuse Nuur oo labadan beelood maanta dhex dhigay heshiis rasmi ah.
Kii bishii koowaad 2020 waxaanu halkan ugu kala wareejinnay, waanu mahad u celinaynaa, Ilaahay baa mahad lehe, labada beelood ee reer Wacaysaadan oo magta bixinayey oo magtii baaqigii laba nin magtooda ahaa maanta halkan keenay, si fiicanna u wareejay, iyo beesha Cali Barre oo si fiican oo mudnaan iyo qadarin le u qaadatay. Aad waxaanu codsanaynaa in nabadgelyada saa loo ilaaliyo, maalin walbana wixii dhibee dhacana saasoo kale ay ku xalilmo gobolka Buuhoodle iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba. Saasaanu maanta halkan ka sheegaynaa. Labada beeloodna way mahadsan yihiin.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, deegaanka Qorlugud ee Buuhoodle.